Ilmaha mala qaatay waagaas mise waa ii dheh ee ii sheeko?
Way isku dayeen wax la qaatay. One day ilmahayga albaabkaas lagama saaran, one day meel kale igama soo hoyin. Ilaahayna hadda iima kaso, ma fahanti?
Ah, maya, waa saanta, saanta, ilaah kuma kaso, ilaah kuma kaso.
Way isku dayeen, way isku dayeen, way isku dayeen, way dacweeyeen. 400 ayagoo ah iyo 500 ay dacweeyeen. Dowladdii ordaysaa imaaday. An naag af taqaana ahay, naag 18 sano wadankaa joogta ahay. Asaga igama yareyso, 17 sano uu joogaa, ma fahmaysaa? Marka luuqadiina waa naqaanaa, sida sharciga looga marma aqaa waa naqaanaa. Clean, one day xataa report kuma jiraan ku dhahay. Sharciyadeena nadiif waay. Qof dambiile hadduu yahay oo dhibab geysto, yacni waa laga shakin lahaa, mogtahay, ama waxaa geli lahaa dadka lama aamini karaa. Laakiin dad qof dad oo iska afgaaban, dagaal badneen, gaari dad ku dhufan, wax dilin, dambiile ahayn, xabsi weligiis gelin, maxaa laga qabsanaa? Awlaadana maaho soo fiiriya, dareersada waxa la sheegaya. Haddaa kusoo aragtiin qaata, haddii kale iisoo celi, raaligelinna isii. Intaas lee kugu filan. Maba baarayaan, wax lee fiirinaya, ku warwareysanaya, laba beriya soo wareegaan, waa iska baxayaan. Way u jeedaan.
Cumar waa dhigwaaleysa. Idhegeysa, idhegeysa, waxaa ku weydiinaa mataqaanaa? Waxaa ku weydiinaa mataqaanaa?
Ha.
Markaad leefka aadan ku jirin oo aad sidaada kale caadiga aad joogto kale, maxaa isku madadaalisaa oo aad daawataa? Waa iga waanaysaa, Cumar.
Wallaahi Yacni markaan life ku jirin oo no waqti hela maa sheegi?
Haa, marka caadiga ah, waqtiyada caadiga ah haysid, maxaa daawataa oo isku madadaalisaa?
Walaahi aniga movie ku tuurtaa habeen habeen. Waxaa jirta oo xataa life ma soo geli badanaa, yacni mar walba waa soo gagalaa, laakiin habeen habeena u gooyaa jirto. Filin aan iska daawado, ma fahanti? Netflix aa iskaga tuurtaa, movie aa iska daawadaa, ama waxaan sameeyaa, maxaa la dhahaaye kaleeto, dad aniga aan xiiseeya TikTok joogo. Aniga keligay ma is xiiseeya, mogtahay? Dadkaasaa daawadaa. Undercovernimo buuq ma u qoro, caytin wa dadka uma qoro, ma dhibo, waa gudbaa leeno. Haddaana ka helin waa kasii tagaa, mid kaleeto igu soconayo aa raadsanaa. Jawi degan halkaana iska fadhiisanayaa, shiishadeedaa shidanayaa. Aniga wax ma qariyo, balwadeeda shiishad waay. Cidna weligay kama cabsan. Haddaa qamro balwadeeda ahaan lahayd intaa ku cabi lahaa, fahanti? Dadka cabsi ma aha, Alla ka cabsi le waay, ma fahanti? Dad aniga waxuma iima sheegaya. Shiishadeeda jawi Shiishadeeda jawi degan iskaga cabaa, ilmahayga iska kala hagaajistaa, markaas seexiyo waaye.
Waa fiicantaa.
Kabacdi markaasa waxaa sameeyaa, haddaa ku caajisa oo kaleeto filin ama dad TikTok daawashada camal waa iska soo galaa. Hadda xoogaa daali qabtana iska seexdaa, waa haddii oo dee fasax aan leeyahay. Laakiin habeen walbo qofka markuu ilmoo leeyahay oo ilmihiina yacni dee iskuul leeyihiin, masoo yacni ma soo jeedi karo, waa ogtahay. Aroortiya kalah lagaa rabaa. Cunuga hadaa la soo daahda dhibaata ku imaanayso. Cunuga dharkiisoo liganta ahayn haddaa geysid dhibaata ku imaanayso. Sugsaan soo qabin haddaa geysid dhibaata ku imaanayso. Qadadiisa iyo snaagiisa iyo wixiisa iyo programkiisa oo dhan inaad u dejisid oo asagoo sas u taagan oo ifka ka baxaya yaabaysa, timihiisa wax kastaa la fiirina, cidiyihiisa la fiirina xataa cunuga, ma fahanti? War itixaana lagu jiraa, ma fahmin? Oo dhag qofka ilmo leh waxaa waaye ilmihiisi inuu sida ariga camal u raacdo. So waxa
Shaqaalaa kuu jooga, bodyguard?
Shaqaale ma jiro wadankan, I'm sorry, anagaa shaqaale isku ah.
Wadankee joogtaa adi?
Canada, Canada iyo Maraykan cid isku shaqaysa ma leh. Haddaa shaqaalaha soo qabsanaa dhahda, saacaddii waxay ku dhahaysaa 400, 500 oo kugu shaqeynaa mase bahalki balaayo waaye.
$500 ah?
$500 saacaddii, wallaahi. Laakiin maxaa ku baxsana mataqaanaa? Maxaa ku fiicannahay? Wix kasta mashiin, alaabta la dhaqaayo mashiinaa gelinay, dharka la dhaqaayo mashiinaa gelinay, maxaa la dhahaa, laalaabitaankaas le. Haddana howl kalaa mawgii dhulka kuusoo haray, dhulkan waa qabanaysaa ku dhe vagruma wuruf ku siinay. Ama waxaaba soo baxayba laba wax haddaa xoogaa lacag haysatid, sida iska ladan tahay oo yacni dee qofkuu shaqeeyo. Waxaa soo gadanaysaa bahal xaaqayo, batoon lay taabanaya, waa jajgaraynaya habeenkii, wuu dhuuqa qashka dhan uu dhuuqaa. Weliba roog guriga markuu lahayn beela waa wuruf, qashka dhan uu dhuuqaa, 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 xaggaas u istaagaa. Mid kale waxaa soo deynaya dhaqaaya dhulka oo kuusan, meel kastuu galaya ku dhaw soo dhaqaa, jab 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 jiid, meeshuu soo istaagaa. Markuu dhameeya hadda hal meel ma kasoo tegin. Waraa gaalada balaayo waa, bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwa bishimadaasa anaga la sheekaysanaa, aan cuntadaasan istaaga ku karinay, ma fariisanaysid xataa.
Waa la taagan yahay markii la karinayo cuntada, ma fahanti?
Wallahi billahi taala, meesha howl baa taalo, howl baa taalo, howl baa taalo. Aniga waxaan moodayay maadaama aad live-ka aad soo gelaysidoo aad iska baashaalayso, meelaha aad iska raaxaysanaysid, in micnaha lagu adeego, lagu shaqeeyaan moodayay. Marka Canada waxaa waaye waa way kuleel badan tahay haddiiba qof aysan qof u shaqayn karin oo qofka haddii damacdo qof inay u shaqeyso, micnaha maybe aad u adag tahay macnaha.
Adi shaqaala adi ka hadlowsaa, ehel iyo aataar kuusoo wareegaya xataa male. Adigio lagu jecel yahay yaa telefoonkaasaa lagaa soo salaama, nama nabad qabtaa, xala ma seexataa, ilmihi ma fiican yana, bis nabaday qab, sheeko xataa ma jirta ku dha qofaa la hadlaysid male. Waxaa waaye qof walbaba noloshiisuu ceersanaa. Aroortii iskuulaa la aada ama shaqaa la aadaa ama balanay leedahay dhakhtar ama waxay leedahay oo kaleeto dano kale ama wax kale leedahay. Cid saaxib ilmo kula heynaysa iyo cid kula korinaysa kibirkaas iyo cid kuusoo wareegaysa kuu sheekeynaysa iyo cid ma kibir alla. Maxaa Afrika fatada la kala qabtay? Nabad la'aan le taala iyo lacag la'aan ma ogiyi. Meeshaan waxaan ku dhahay lacagna way taalaa, nabadna way taalaa, laakiin stress maskixiina u jirani, ma fahanti? Maskixiin ahaana u xanuunsanay, sababtoo ah qof weynaa tahay, dad waaweyn aa la sheekeysatidaa rabtaa, brother. Saqiiro maa la sheekeysane oo Ingiriis ku hadlaya maanta dhan. Af Soomaaliga kaa dhumaya hataa. Hey.
Ah, ayay Ingiriiska ku hadlayaan.
This Marka Soomaalida markaa social media ugu soo gashid oo maaragta aad iska baashaalaysid, waxay u malaynayaan inaa lacag ka rabtid, waxay u malaynayaan inaa yacni aad ka raadinaysid caanimo xoog, inaad dadka gaaleynaysid oo kuma. Aniga waa u sheegaa mar walbo, aniga inaa idila sheekaysto oo stresska iskaga keen bixiya bisaa rabaa. Runta idin sheegaa, maalin maalin anoo waalanoo dheelaya haddaa aragtiin waa caadi, waa iga tuste. Ma fahamtay? Buuqaa igu furan, shan ilmoodaa bursanoyaa, iskuul subaxi inta u kala carar, mid inta gee, mid inta gee. Hal wax haddaa soo daadid gaalada kusoo dabaraace, dhib waa qalad yar haddii lagugu arko wax yar. Haddaa ilmaha dharkooda ay duug yihiin, hataa hadday nadiif yihiin, duug hataa ma la rabo jeexjeexan. Wixii kii jeexma waa tuure, mid kala soo gadee cusub, replacement. Kabihii waa tuure, waa soo gadee ya.
Ilmahaaga idiga, ilmahaaga aa lagula xisaabtama.
Yes, because waxaa la dhahay sanado ka hor, yani 30 sano ka hor ama aan dhahno mise 20 iyo dhowr sano ka hor, ilmaha waxay ku sameyn jireen dad cadaan ama yani dee dad oo dhulkan lahay ilmahooda yani gaajo ku dili jiray, dhar u gadi jirin, ma arkinoo bahdili jiray, guriga cidlo uga tegi jiray. Taas waa sharciga adag ugu soo dejinay dhaheen safetyga ciyaalka, ma fahanti? Marka adiga adoo cunugaaga jecel haddana
Weli ma dhacday weli ma dhacday intaad meeha joogtay in adi lagu xiro?
Yah.
In macnaha xabsi aad gasho ma dhacday intaad joogtay ee waddanka Canada?
Laa, waa kaa magangala adduunka kaasa ugu necbahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabsi qof
Ma dhicin.
Ma galin weligay. Qof hadda xabsi galo maanaha noloshan ku noolaan lahaa, guri banaankaa fadhin lahaa. Qofka mis qarin karo xabsi hadduu galo, ma is qarin karo ama lugta.
Oo Qof macnaha noloshiisa ma u dhamaato qof mar hadduu xabsi galo Canada?
Baa kuu dhamaatay saaxiib, you're done. Faraa lagaa qaadaa qaada intan waa lagaa sawiraa, farana waa lagaa qaadaa, meel aa ku baxsanaysid ma jirto.
Wallahi.
Meeshaa musuq maasuq maa u malaysay?
Ana xabsi waan galay, asfaano, xabsi waan galay, dembiyaan galay, dembiga waa laiga soo guday oo xabsigii waan soo qaatay, waan soo baxay. Maxaa laygu haystaa marka?
Waxa lagugu haysta waxay tahay marba kaas haddaa gashay, xataa qof aad dilid iyo waxaas ma aha, marba haddaa dembi geli kartid, waxaan lagu xisaabtamaya abow number waay, number yara. Qof walba sagaal number uu haystaa uu ku shaqaysto, uu ku nool yahay. It's not about waxaa sameysay iyo wuxuu ahaa iyo inaa soo nadiifowday oo lagaa jaray iyo wixii iyo ka bax. Sagaalkaas number le lagaa dhaawacaa bis, nine numbers, dhag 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 dhag, waa kaa ku shaqaysatid, guryaha kaa ku ijaaratid, waa kan ma arkinoo sheegaya, waa la gelinaya bis. Waxaa taa dhan uu soo sheegaa inaad dembiilo tahay, inaad weligaa dembi gelin, inaad maaragtay qof dishay, inaad qof fiican tahay, wax kasta. Iyo farahaas, faraha haddii lagaa qaado bis waa geeskana lagaa sawiro, you done. Xabsiga waxaa loo neceb yahay, brother, waxaas waay ee ma aha intaa xiran tahay, ma aha farahaagaa meel kasta yaallo iyo wejigaaga.
Meel kasto markaan tigi tago way hor yaalaan, macnaha way hor socdaan.
Gurigaa Okay, xabsigaa kasoo baxda, xabsigaa kasoo baxda aan dhahno.
Way iga horeeyaan.
Gurigaa rabtaa inaa ijaarto, nolosha gadaalaa kasoo bilaabi rabtaa, mogtahay, shaqaa u baahan tahay. Dowladdii aa u tegaysa, waxaa lagu leeyahay orbax shaqa raadso. Laguma xataa tixgelinaya sida dadka loo tixgeliyo camal ma tiid, waa lagu bahdilaa. Waa soo baxee dukaan ama waxay ka shaqeeyaan hilib xalaaliyada, ma aragtay meelaha lagu gado hilibka iyo ay ka shaqaysanayaan. Under table aa la dhahaa, yacni sharci looma baahna. Soomaaliya qof Soomaaliya asxaan kuu falaayo, ku dhahay kaale ii xaxaaq alaabta, ii saarsaar meesha dukaanka, hilibka jarjar, waxyaabaha samee, wuu ku Aamina. Adna asxaan ku sameynaa, wuxuu kugu shaqaysanaya bahal camal, laba shilna ku siinaa because adaa sharciga iskaga dheeshay. Xaasidnimo waay haa. Adina wuxuu ku leeyahay markaa iswaashi, walaalow maa ii kordhisay? Aniga asxaana kuu falooyano, meel lagaa shaqagelinaya ma jirtano, caadi iska dhigno, aniga ha igu soo jeesano, waxaaga shaqadaada cab saaxib. Haye, waa iska sii jeesanay. Okay, maxaa kuu soo haray? Guriga harta inaa ijaaratid, qabowaa dhaco, barafaa dhaco, gaariya u baahan tahay, gaariga sharciga lagu wadaa. Guriga maxaa la dhihi jiray aa ka geshida hartaa, dabeeshii, dhaxantii iyo barafka iyo roobka iyo balaayadaas oo dhan oo dhacayso. Guriga markaa tagtid waxaa lagu leeyahay okay, keen nambaradii lagu weydiinaa, social insurance keen, sawirka warqadda oo driver license-kana, waxaas hadaa haysatid camal keen. Wixii yaa la gelinaa, waxay ku leeyahay meesha kasoo booday bug inaad dambiilo tahay. Oradaa lagu leeyahay abba ma kugu aaminaya ani gurigeyga waa iga jijibinay, dad xunaa keenay, qof xunaa tahay, kuma aaminayay, soco, idhaaf.
Wallaahi billahi talaa, Soomaaliya wax ka fiican ma jirto.
Yes, bas waa lasoo bari marka qof Soomaali u imaanaya, please guri ii ijaar noo ku baryaa, kaalay, anigaa lacagta hataa haysto, sharcigaaga iigu qor. Beri kamal haddaad jebisid aniga hadhowti dhiba ii keeni, abba maku ijaaraya. Gabar hadda waxaa jirto, waa ku taasa igu soo xasuusisay, waa ilowsanaa. Gabar waxaa jirta Faadimo la dhaho oo TikTok ku jirto. Okay, waxoogaa jug waa may maan Faadimo ma aha, Faadimadaas kama hadlayo aniga.
Mid kale oo
Gabar jug ku dhacday waaye oo xoogaa ma arkinoo dabaq kasoo dhacday, madaxa jug uga dhacday oo ilmihii laga qaatay, saddex ilmood miya ma aqaan, sanad laba hal sano miya mase 2 sano ay ooynaysaa TikTok. Soomaali hadday diin leedahay ama ay leedahay jiir naxo ama ay qabiilka isku taageerina kuu sheegaa qof.